Cabdiraxmaan Cire wuxuu Talaabiid uga daadegay dantii dadkiisa iyo dalkiisa uu Maxamed Anwar Saadaat Talaabiid uga degay uu dhulkiisii ku helay ayuu uga dego inuu aqoonsi ku helaa buu Cabdiraxmaan uga degay Talaabiid. Aqoonsigiina wuu haya, adduunka kalena wuu ballan qaaday inuu ka keeni doono, welibana wuu sheegay. Dadkeenna reer Somaliland iyo shicibkeenna waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay carruurteennii inay baasaboor hesho, tacliin soo baran karto, injineer soo baran karto. Faa'iidooyinku aqoonsigu leeyahay bay ka mid tahay, waxaynu u doondoonanay ka mid tahay inay dunidoo dhan la macaamilo. Waxaan maqlayay maalmihii MOU-ga lagu dhawaaqay iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbanaya inuu jihaad ku dhawaaqo, Etoobiya lala galo, heshiiskii aynu la gelay dartii. Markii Abbay Xamar ka soo degeen, marin badan iyagu saxeexeen, sheekh dambe oo ka hadlaya lama maqal, sheekh dambe oo ka hadlaya lama maqal. Arrintoodu dee diin maaha, waa siyaasad. Waxaynu isku haynaana diin maaha, waa siyaasad. Faarax Macalin oo maalin dhow hadalkiisa aan dhegeysanayay oo lahaa dadka reer Wajeer iyo dadka reer Kenya, inamada Soomaalida ee u dhashay Wajeer iyo Soomaalida Kenya waxay jihaad u tegi doonaan hadday Israa'iil timaado Soomaaliya. Dee haddaad jihaad islaamnimo iyo gaalo la doonayso, dastuurka lagagu xukumaa waayo, cidda ku xukuntaa waayo, ma gaal baa, ma muslim baa, diintay haysataa, maxaad ku dhaqantaa, baarlamaankaad ka tirsantay maxaa lagu dhaariyaa, sharciga lagugu dhaariyey muxuu ahaa, maxaad ku shaqaysaa? Haddaad jihaad doonayso maad waa ku jihaadid. Inaanay diin iyo islaamin ahayn halkaasay kaaga muuqataa. Dalkiiyo dowladdu ka tirsay baad garanaysaa Faarax Macalin, baarlamaanka ukey baad garanaysaa Faarax Macalin, diintay haystaan baad garanaysaa. Dadka Soomaalida ayaa xukumeeya, maamule halkaa degan. Waar maxaa laydinku haysta? War noloshaa laydin diiday, inaad noolaataan baa laydin diidan yahay, dunida inaad la macaamishaan baa laydin diidan yahay, inaad wax la qaybsataan baa laydin. War ictiraafku muxuu keenaa? Gaal iyo islaamba hadduu ku ictiraafo, labadaba waan u baahanay inay ictiraafaan. Adduunka dee gaal iyo islaam baa ku wada nool, labadu mid baa laga tirtiray, labaduba way ku nool yihiin. Inaad macaamishaan oo wax isweydaarsataan oo wax wada qabsataan oo wax kala iibsataan xaq baad u leedahay. Waxay isku raacsan yihiin innagu inaynaan meel tegin, inaan halkan ku shufeello, tiina suurtageli mayso. Ilaahayna ma odhan shufna beeli mayne, Ilaahay baa dee. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan waa runtaa, waa ognahay maanta wuxuu ku sugan yahay dalka Israa'iil oo martiqaad rasmi ah aqoonsiga kabacdi loo fidiyey. Cabdiraxmaan waxaan ku tilmaami karaa geesi. Adduunkana go'aan qaadashadu iyo kudhacu waa geesinimo. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toddobaatankii dowladda Israa'iil wadamo badan oo jaarkooda oo Caraba bay dalal badan dagaal la gashoy, dhul badan ka qabsatay. Dowladihii ay ka qabsatay waxaa ka mid ahaa Masaarida. Dhulkii ay ka qabsatay Masaarida, madaxweynihii wakhtigaa xukumayey wuxuu ahaa Maxamed Anwar Saadaat, Allah u naxariisto. Iyadoonu cidna kala tashan buu go'aan qaatay inuu ka dego Talaabiib, inuu Israa'iil heshiis la galo. Sidaasuu heshiis kula galay oo dhulkii ay ka qabsatay 67-kii ee Sinai Masar loogu celiyey. Heshiiskii markaa xilligaa la seexatay ayay la maanta ku naaloonaysaa, oy ku negido jaar ku yihiin, oy wax isku dhaafsadaan, oy ku macaamilaan, oy ku wada joogaan. Waa halkay ka soo baxday Talaabiid buu hebel ka degey. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in aqoonsiga Somaliland meeshii kasta ee dunida ah inuu u galo oo ciddii aqbashe ee uu qanciyey ee ku qanacday inay aqoonsi ina siiso uu u tago, waa geesinimo xaddhaafa. Waxaanu maanta matalaa oo uu u eg yahay Maxamed Anwar Saadaadka nool. Waana ku hambalyaynaynaa 100%. Waxaanan aaminsanahay siduu inoo sheegay inaan xidhiirka dunida, dadkeena waa dad muslima, waxaynu dad islaama, waa dadka Somaliland Soomaalida kale xataa marka laga tago, waa dadka aan caqiidadooda iyo diintooda cida taataaban. Diintayada iyo caqiidadayada iyo islaamnimadayadu cidna gorgortan kama gasho, laakiin cid kastoo gaal iyo islaam intii Ilaahay noo ogolaa inaanu la xidhiidhno, cid noo diidi kartaa ma jirta. Xaqna waanu leeyahay. Madaxweynena waa ku hambalyeynayna, waanu ku soo dhaweynaynaa, waana ku berber taaganay.
Waay chief, waxaa jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kasoo jeeda Soomaaliya oo ilaa maalintii ictiraafka Somaliland heshay aada uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland heshay. Hadaladooda siday kula muuqda adiga?
Horta Soomaaliya iskuma hayna diin. Waxa ay shubayaan iyo dacaayadda iyo diintay ka baxeen iyo way gaaloobeen iyo way ridoonta ay yidhahdaan, iyagaaba isku yidhaahda. Iyaga laftirkooda Soomaalida koonfur ay isdilaysaa ayaa khawaarijiin iyo maxay iyo maxay isku sheegtaa. Marka Inay dee nagu yidhaahdaan oy ka soo horjeestaan labaanu kala qaadaya. Qolada dowladda ee maamulka ah waxaa ogeydeen MOU-ga markii Madaxweyne Muuse Biixi uu saxeexay, heshiis siyaasiya buu ahaa oo dalka oo ictiraaf loogu doonayo. Dowladda Soomaaliya si adag bay uga hortimi oo xoog iyo laxaad leh. Heshiiskaasi inuu hakado waxay ku bedelatay inay iyadu u yeedho dowladda Etoobiya, Abiy Axmed u yeedho, Muqdisho keento, tidhahda: "Maxaad ka rabtaa? Annagaabaa aqoonsi ku siinayna, annagaa bari badeed ku siinayna." Ankaray heshiis ku galeen, ay marin badeed bay u saxeexeen inay siiyeen. Wixii aniga uu igu haystay ayuu marin badeed iyaga ku siiyey. Arrintaas waxay u muuqataa inaan adiga nolosha lagu ogolayn oo adiga nolosha laguu diidan yahay oo inaad noolaato inaad jirta aan cidina ogolayn, kowna ay iyaga ka yihiin xasidnimada. Marka iyaga dowladda intaasaa leeyahay. Qolada culimada ah ee reer koonfurka ah iyo kuwa Nairobi jooga uu mal ugu wen yahayba, iyagana waxaan leeyahay: niman yahow, waxaan maqlayay maalmihii MOU-ga lagu dhawaaqay iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbanaya inuu jihaad ku dhawaaqo, Etoobiya lala galo heshiiska aynu la gelay dartii. Markii Abiy Xamar ka soo degeen, marin badeed iyagu saxeexeen, sheekh dambe oo ka hadlaya lama maqal, sheekh dambe oo ka hadlaya lama maqal. Arrintoodu dee diin maaha, waa siyaasad. Waxaynu isku haynaana diin maaha, waa siyaasad. Waa nimanka xalaalaynaya wax kasta, markay doonaana xaaraantiminaya. Wadaadadoona intaasaan leh. Qolada siyaasiyiinta een Soomaaliyaba u dhalan ee uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, oo maalin dhaweyd hadalkiisa aan dhegeysanayay oo lahaa dadka reer Wajeer iyo dadka reer Kenya, inamada Soomaalida ee u dhashay Wajeer iyo Soomaalida Kenya waxay jihaad u tegi doonaan hadday Israa'iil timaado Soomaaliya. Dee haddaad jihaad islaamnimo iyo gaalo la doonayso, dastuurka lagagu xukumo.
Oo TikTok tiba wuxuu noqday riyo iyo waraabe saaxiiba iyo boqoradii iyo styleka iyo Ramlo is haysta. November ka horow dheeli maayo, reerkaygaa saxiixay. Hadday reerkaagu November saxiixeen, anigana beri maahe saa dambe Ramlo baan dheelayaa. Haddaa goysidna goysay, haddaad dheeshidna dheeshay. Dee cimaamad bay u dhaadhacaysaa arrintani, indhahaan u jeedo tanna maalinta beri ma haysaa dama cimaamad bay Ramlo u dhaadhacaysaa. November ma cimaamad bay u dhaadhacaysaa. Dadka riyaha u ooyaya, Amiira badbaadi, Amiirada naag baan u haystay, mise waa ri waraabe laga badbaadinayo? Wuu khayaamay. Raggu saasay u khayaamo badan yihiin. Ninka gabadha khayaamay doon baan mise waa waraabe? Alla baayo, waa jabeen rag. Waxa daawanaya waa 40 jiro, kuwa yaroo 7 plus 7 aroosyadooda loo hambaliyay baa idinku dhac. Nimanka iyo naagihiina challenge-gii ka dhexeeya waxay marayaan in nimankii naagihii cagay u leefaan ay noqdaan. Way sii jajabeenba ya, xaaladdu way soo xumaatay. Kii yaraa qoqaagana wuuba nawaalayba. ChatGPT unbusaa isaga wareysanaya, labadan ka waran, labadan ka waran, oo TikTok tiba waaliba u dhaadhacay. Tii istaahi lahayd uurkii Ilaahay ha u naxariisto, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Waxayba taagan tahayba, waxaan urayaa wax gubtay, wax gubtay kulaha mameedka ilmaha aan sidaba. Wax walba TikTokta waa ku arkaysaa. Anigiiba waxaan ka baqayaaba inaan TikTok ku dhex waashaba qaybta waalida. Dee dad fiyowa ma joogaan TikTokta, khasana asbaa ka buuxa, laga reeba aniga iyo afar xabo commenti qora. Yaa qoftii Amiire ahaydna, Amiire Qurux, Jimcaday waxay ka degaysaa beritoo ah meeshii la oranayay Muqdisho. Beertay tiri isugu kaalaya. Talow ma ka duwanaan doontaa soo dhaweyntii hore maadaama laamiyada lagu sharxay? Aniguna ogeysiis baan idiin hayaa. Isbuucii hal mar qumanaha Saynab Jiiji baan bilaabayaa live streaming. Hal mar isbuucii, maalinta Axadda ay soo gelayso, Sabtidu baxayso, wiigii hal mar baan soo fadhiisanaya. Wixii aan repost saartay oo dhan iyo wixii igu dhex jiro oo dhan barmarmar usii daynaya. Coming soon baa la yidhahda alaabta qumanaha wiigii hal mar Saynab Jiiji. Allaahuma labek. Copy linkiga taabo, share dheh, followgana ha ka tegin.